Xafiisyada dowladda habka loola dhaqmo haweenka aaday u xuntaa, cabasho xooggalaa ka jirta. Haddaan munaafaqayno oon isku dayno inaan raalli gelinno dowladda oon been sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafi maayo. Waa inaan runta sheegnaa, waa inaan khalad ka saxnaa. Akhlaaqdan rabaa halkaas inaan ka aado. Dadka Soomaaliyeed 4-tii sanoo lasoo dhaafo akhlaaqdooda xaggee aado? Beledkan waxaa ka dhacaya kulli waa la socotay. Dowladdu mas-uul waxay ka tahay akhlaaqda laftigeeda. Dadki in la gaajeeyo haddana la dulleeyo wax fiican maaha. Dadkan waa dad muslimiina, waa dad dhaqan leh, waa dad muxaafidiina. Qof la arkaba karaamadiisa inuu dhowrsanaato u baahan yahay. Dowladdu arrintaas ayadana qayb kama qaadan, si xun ay u isticmaashay dadkii. Waxaan rabaa inaan aado wada socodka ummadda Soomaaliyeed. Maxaa laga qabtay? Waa la qaybiyey ummaddii. Hadda waa arkaysiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda markuu ka tegaaye iyo maanta bulshada Soomaaliyeed meesha isu joogto waa kaafi kala dheeri. Marka asagoo joogan annaga asaga waa iyadoona waxaan lahayn waxyaabo badan oo khaladi, laakiin hadda meel laga hadli kara ma joogto. Waxaa laga hadlaa hadda dagaal sokeeya laga hadlaa. Dagaal sokeeya in laga hadlo dembigeeda yaa iskale? Dowladdaa iskale. Hadduu shala Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareeji lahay iyadoo dagaal sokeeya laga hadlaayo, madaxweynaha cudur daari lahay. Laakiin maanta looguma cudur daarayo ummadda Soomaaliyeed in gurbaan colaadla la isugu dhiibo, ayadoo ujeeddadu ay tahay in xukun la boobo. Xukun in la boobo lama ogola, lama ogola, lama ogola. Maxaa yeelay maanta haddaan ogolaano waxaan ka dhunnay jidka bilowgiisa. Marka maantay dowladdii bilaaw tahay oy kabkab tahay, waxaan rabnaa dimuqraadiyadda inaan ku dhegno, waxaan rabnaa inaan ku dhegno xukun wanaagga, waxaan rabnaa inaan ku dhegno wada socodka ummadda Soomaaliyeed. Taasaana horumar ku gaari karnaa. Ummadaha horuu maray taasay hore ku gaareen, ay horumar ku gaareen. Arrinta cadaaladda waxaan u maleeyahaa in laga hadlo uma baahno. Magaalada Muqdisho maanta haddii Ilaahay rogo, cadaalad daraa loo rogo, ogaada. Shaatigaas kaygaa maanta hadduu qof ugu qabsado, maxkamaddu ay uga xukumay, ogaada, oo xaqiiqa ah. Garsoor ma jiro, waa nasiib darro weyn. 4-ta sano qofka in loo dhaafo oo la sugo, daawadeedu waxa waaye dadka Soomaaliyeed inay laba mid doortaan: qofka jooga inay doortaan iyo qof cusub inay doortaan. Madaxweynuhu fursad u sii dadka Soomaaliyeed cidday rabaan inay doortaan. Hadday ku doortaan qasaman wa cadaman oo ay kugu doortaan si xurriyada oo sharafa oo shafaafiyada, waa ku taageeraynaa. Laakiin kadaa doorashada sidaa ku wada. Madaxweynuhu isagoo og in talooyin socdaan oo shala ay afsi naga soo qaateen ururada bulshada, maanta jadwal in la soo saaro macnaheedu maxaa waay? Waxba igama gelin. Qaran kuma dhismo waxba igama gelin. Qaran wuxuu ku dhismaa wada fadhiisi, isfaham, sharci, wada socotuu ku dhismaa. Qarankan dadaa xoolo geliyey, dadaa wakti geliyey, dadaa dhiig geliyey. Nasiib wanaag 49 maalmood adoo joogtaa madaxweyne noqotay. Alxamdulilaahi dheh, alxamdulilaahi dheh. Marka rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo horumarkooda loogama tanaasuli karo. Qof rabitaankiisa khaldan loogama tanaasuli karo.